Taariikhdii Ceel Afweyn ee dhoweyd ayaa mar labaad haddii aad ka ololeysaan amba soo doonata amba kursigaa golaha guurtida ood ku dhisi weydaan Subeer Awal, horta taariikhdaasaa idiin geliya, meel ku qortaanu leenahay Habar Jeclo.
Xirsina waxaan u sheegaynaa intaad deegaankayga intaad la shirto ood la kala shirto, markay arrimaha noocan oo kala imaadaanna aad jufadaada Ceel Afweyn la tagto, taa kaama guddoominimo kuguma wadayso.
Geelow soco soco, maantaad ciin daaqdaabaa lagu yaabaa. Maanta waxaad moodaa kaad ku go'ayseen inaad soo doonateen.
Dadkii ololaha ballaadhan u galay kursigaasi inay Habar Jeclo u fadhiisato Subeer Awal baa ka mid ahaa. Maanta haddaba waa doorkii Subeer Awal.
Kursiga guddoomiye Saleebaan banaynaya inaad soo doonataan ceeb weyn bay idinku tahay.
Dee hawshana dad baa hoosta ka wada oo ugu horeeya ninkaa maaragtay guddoomiyaha Xirsi ee guddoomiyaha xisbiga Waddani, oo runtii maaragtay hawsha fool ereyaya oo kolle reerkiisii intuu Ceel Afweyn kula soo shiro odhanaya siday dhexaltooye tahay.
Waa la foor eryayaayo, waxaad mooddaa wax hoosta in laga shuurinayo amba hoosta wax laga qarsanayo. Berri baa la leeyahay waaba la dooranaya. Arrintaa waanu ka diganaa.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Waxaanu isku soo taagnay inaanu ka hadalno arrinta guddoomiyaha golaha guurtida oo aanu jecelnahay halkan dhowr fariimood inaanu ka dirno. Fariinta koowaad waxaanu halkan u marinaynaa beesha Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaanu leenahay guddoomiyihii guurtidu waa ka iscasilaya. 2004-tii markii Allah u naxariistay Sheekh Ibraahim dhintay, Daahir Riyaalaa keenay. Dadkii ololaha ballaadhan u galay kursigaasi inay Habar Jeclo u fadhiisato Subeer Awal baa ka mid ahaa. Maanta haddaba waa doorkii Subeer Awal. Habar Jeclo waxaanu leenahay war maanta sidii aan u dhisnay Saleebaan Gaal ugu dhisnay guddoomiyaha golaha guurtida, waxaanu doonaynaa inaad ugu dhistaan iyagana, ila golahani haddii kale dhaxalma noqonayo. Waxaanu maqlanaa xan in xildhibaano ka soo jeeda beesha Habar Jeclo ay doonayaan guddoomiyaha golaha guurtida. Arrintaa waanu ka diganaa. Habar Jeclo taariikhdii hore iyo ololihii iyo abaalkii Subeer Awal u galay maanta waa laga doonaya. Haddii kale waxay noqonaysaa taariikhdii dhaweeyda Ceel Afweyn oo kale ayaa maanta Habar Jeclo idiin gelaysa. Haddii aad abaalkii soo celin weydaan mar labaad, taariikhdii Ceel Afweyn ee dhoweyd ayaa mar labaad haddii aad ka ololeysaan amba soo doonata amba kursigaa golaha guurtida ood ku dhisi weydaan Subeer Awal, horta taariikhdaasaa idiin geliya, meel ku qortaanu leenahay Habar Jeclo. Fariin kaleba halka waxaan uga diranaa madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha waxaan leeyahay ninka Subeer Awal maanta wadaa waa Suldaan Ismaaciil Cabdiraxmaan, waa suldaan weyn oo dhaqan yaqaana oo golaha guurtida ku jira oo garanayo khibraddeediina leh, waana suldaan weyn oo ka soo jeeda weliba gobolkii Gabiley. Gobolka Gabiley madaxweynuhu ballanqaadkii u horeeyey ololaha wuxuu ku galay marka ugu horeysa amba maaragtaa inuu ku dhawaaqayo gobolnimadii uu dhammaystirayo golaha Gabiley, gobolka Gabiley. Haddaba madaxweyne, gobolkii Gabiley inaad sare u haysid iyo inaad maanta suldaankaa weyne ee Subeer Awal wado ee aanu doonayno inuu ku fadhiisto golaha guurtida ee dhaafisid, labadaasi isqaban mayso ayaanu leenahay. Dadkan gobolka Gabiley iyo Subeer Awal guud ahaan ninkay wataan waa Suldaan Ismaaciil. Cod dheer waxaanu halkan ku sheeganaayoo dhammaan aanu ugu diranaa Subeer Awalla. Waxaan leenahay doorkan waa doorkii Subeer Awal. Subeer Awal maadaamay yihiin cod dadka ugu badan ee dakhli bixiyaasha ama cashuur bixiyaasha Somaliland 75% xaq bay u leeyihiin. Meelihii kale waa la wada haystaa oo waxa weeye Habar Jeclo maanta komishanka iyo door iyo xisbiyadii iyo guddoomiye ku-xigeenkii wakiiladay leedahay. Kursigaas maanta cid aan Subeer Awal ahayn bannaanka uma yaallo. Waanu uga diganaa cid kastoo soo hunguraysa. Waxaan leenahay war kursigaa kusoo habsaamina, Subeer Awal baa maanta le. Waxaa kaloonu maqlanaa tijaari iyo siyaasiyiin fara badan oo ilaa xalay la yaacay oo la guclaynayey in ay xildhibaanadii golaha guurtida ay rusheeyaan oo ka soo jeedo beelo kale. Marka waxaan leenahay waar Subeer Awalow, maanta golaha guurtida idinka xaq u leh. Sidii guddoomiyihii hore Sheekh Yuusuf Sheekh Mad, Allah naxariistay, markuu dhintay aad ugu dhistay Habar Jeclo, maanta idinkay waa doorkiinii. Maanta madaxweyne ma haysaan.
Gole wakiilo ma haysaan, ma haysaan xisbiyadii. Maanta booskaas ayaa inoo bannaan. Arrintaasi guda iyo dibadba waanu ka midaysannahay guddoomiyaha golaha guurtida in lagu fadhiisiiyo, hadduu laa yidhaahdo, Suldaan Ismaaciil Cabdiraxmaan. Arrinta kaleonu ka diganaa waxa weeye, waa la foor eryayaayo, waxaad mooddaa wax hoosta in laga shuurinayo ama hoosta wax laga qarsanayo. Berri baa la leeyahay waaba la dooranaya. Arrintaa waanu ka diganaa. Waa in muddo ay socotaa, ololuhu muddo socdaa. Guddoomiyaha golaha guurtida wakhtigiisa waa in la siiyaa. Waxa la foor eryayo, waxa la dedejinayo, waxa la leeyahay berriba waa la dooranayaa. Arrintaa waanu ka diganaa, cod dheer baanu ka diganaa arrintaas inay tahay in meeshaa wax lagu qarinayo. Mana ogolin foor eri wax la yidhaahdo.
Waxaan halkan ka caddaynaya oon sheegayaa oo aan ka hadlayaa arrinta maaragtay guddoomiyaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland in Saleebaan Nuur beritoolo sida xogaha aanu ka helayno inuu iscasilayo. Rag badan oo runtii arrintaa maaragtay hungureynayaana ay jiraan. Kolley bahashan cid gaara oo deegaan khaasa ayaa xaq u leh. Runtii hawshanna dad baa hoosta ka wada oo ugu horreeya ninkaa maaragtay guddoomiyaha Xirsi ee guddoomiyaha xisbiga Waddani, oo runtii maaragtay hawsha fool ereyaya oo kolle reerkiisii intuu Ceelafweyn kula soo shiro odhanaya siday dhexaltooye tahay. Guddoomiyaha guurtida innagaa leh oo Saleebaan baynu ka qaadaynaayo nin kalenu u geysanaynaa. War waxaan u sheegaynaa inaanay baashu ahayn dhexaltooyo. Baasha marka horeba anagunbaa idiin dhiibanay, iminkana annagunbaa qaadanaynaa. Xukuumaddana waxaan u sheegaynaa inay arrintaa ay hoosta ka wadaan ee shirarkaa shardacyadeed ay wadaan inay joojiyaan. Reer baa xaq u leh, deegaan baa xaq u leh. Annaga deegaan ahaan waxaa nagu metelaya Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo runtii maaragtay suldaan weyna oo dhaqanyaqaana, runtii golaha guurtida muddo badan ku soo jiray, xaqna u leh, isagaana ugu mudan. Xirsina waxaan u sheegaynaa intaad deegaankayga intaad la shirto ood la kala shirto, markay arrimaha noocan oo kala imaadaanna aad jufadaada Ceelafweyn la tagto, taa kaama guddoominimo kuguma wadayso. Runtii maanta Xirsina waxaanu leenahay dee deegaankayga kolley hadhow toole markaad musharax noqoto cid baad soo doonan doontaa, laakiin maanta waxaad samayso unbay hadhow toole kugula xisaabtamayaan deegaankayagu, waana kuu rikoor yaalla. Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaanna waxaanu leenahay adeer cid kaa mudani ma jirto, adaanu ku saaraynaa, adigaana xaqu leh. Halkan waxaa kala hadlaya oo baaq uga diray ganacsatada iyo siyaasiyiinta inay arrintaa ka midaysnaadaan oo suldaanka sidii ay kursigaa loo saari lahaa falowgeeda la galo oo gacmaha laysku qabsado. Arrintu waa arrin xasaasiya, maaha arrin maaragtay fudud.
Saleebaan Maxamuud Aadan waxaan leenahay marka hore adeer waad mahadsanta inaad garatay inaad iska cibaadaysato. Mar labaadka waxaanu baaq u diraynaa beesha Habar Jeclo ee loobinka ugu jirta inay mar labaad kursiga hanato. Waxaan leenahay kursigaasi sanadka idiin suurtoobi maaye. Soomaalida waxay ku maamaadaa geelow soco soco maantaad cuin daaqdaabaa laguu yaabaa. Maanta waxaad moodaa kaad ku go'ayseen inaad soo doonateen, xataa inaad soo doonataan baa ceebbayda ku ah. Idinkoo intaasoo guddoomiye leh oo guddoomiyayaasha qaranka oo dhan madaxa kaga duuban, mid xuurta ku haysta iyo mid magacaabis ku haystaba, kursiga guddoomiye Saleebaan banaynaya inaad soo doonataan ceeb weyn bay idinku tahay. Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo aanu aad iyo aad ugu maarata nin kaga habboon aanu is leenahay ma jiro maanta golaha guurtida ku jira, ayaanu leenahay sanadka xaq buu leeyahay hala saaro, hadday tahay mid madaxweyne iyo mid guddoomiyaalba. Suldaan Ismaaciil yaan loogu imanin. Fool eriga iyo arrimaha meesha ka taagan ee tijaartu dabada ka riixayso, odaygaa dabada ka riixaya ee lagu tilmaamayo inuu sidii maarata xawayaanaadka isgaabinayo, tuuggii dhabarku muuqday ee Soomaalidu tidhaahdo ninkii dhumanaya dhabarkiisu muuqday ee uu Dahabshiilu horeeyo, waxaan leenahay adeer iska fadhi, ha iskalafanine. Kursigu waa kursi nabdoon oo qaranka looga talinayo, waana kursi ku habboon qof khabiir ku ah. Suldaan Ismaaciil inuga khabiirsan waxaan leenahay golaha hogeelada kuma jiro, deegaan ahaanna kuma jiro, oo deegaankuna wuu u baahan yahay. Shalay hadday hadiyad u bixiyeen, maanta hadiyad kuma bixinano. Waanu u baahan nahay oo waa kursiga yagii, xaq baanu leenahay. Kuraasi kaloo dhan markaan idinka tagnay naga daba timaadaana waa idinku ceeb. Waxaan leenahay yaan kursigaasi gorgortan gelin. Suldaan Ismaaciil baa iskale, waa ku dhisaynaa. Inta kale garab soctaan waxaan leenahay nagula doorta Suldaan Ismaaciil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.